Saaka oo Axad ah, 21-kii bishii Disembar, dalka Bangladesh waxa uu galay xaalad aada u adag kadib markii ay dhaceen dhacdooyin naxdin leh caasimada dalkaasi ee Dhaka. Waxaa lagula kacay dil naxdin leh nin dhalinyaro ah oo Hinduus ah. Debu Chandra Das, oo ah nin dhalinyaro ah oo ka tirsan dadka laga tirada badan yahay ee Hinduuga, ayaa lagu dilay degmada Mymensingh ee caasimada Dhaka. Wararka ayaa sheegaya in koox aada u careysan ay ninkan ku eedeeyeen aflagaado diimeed, iyagoo si xun u garaacay, geedna ku xidhay, kadibna la gubay isagoo nool. Dowladda kumeelgaarka ah ee dalka Bangladesh ayaa xaqiijisay inay xidhay toddoba ka mid ah dadkaasi looga shakisanaa inay falkaa foosha xunle ku kaceen. Dhacdada lagu dilay ninka Hinduuga ah ayaa dhalisay dibadbaxyo ka dhacay wadankaasi Nepal, kaasoo lagaga soo horjeedo wadankaasi Bangaladesh. Dhanka kale, qalalaasaha ayaa cirkas kusii shareeray kadib markii la qabtay aaska Shariif Cusmaan Haadi, oo ahaa hogaamiye dhalinyaro ah oo halkaasi caan ka ah, kaas oo ku dhintay dhaawac kasoo gaadhay iskuday dil. Kadib markii uu dhammaaday aaskii Haadi, boqolaal dad oo careysan ayaa isku dayay inay weeraraan xarunta baarlamaanka qaranka ee Bangaladesh, iyagoo dalbanaya isbedelo xagga sharciga ah iyo inay cadaalad loo helo hogaamiyahoodii la dilay. Ciidanka qaranka ee Bangaladesh ayaa la geeyey agagaarka baarlamaanka si ay uga hortagaan qalalaasahaasi. Ururada u dooda xuquuqaha aadamaha iyo beesha caalamka ayaa dowladda kumeel gaarka ah ee Bangaladesh ugu baaqay inay dib u soo celiso kala dambeynta iyo amniga, gaar ahaan ilaalinta dadka laga tirada badan yahay ee bartilmaameedka noqday intii uu socday qalalaasihii ugu dambeeyey ee Disembar.